Waxaana wanaagsan akhyaarta, soo dhowaada meel kasta ee aad joogtaanba. Maanta waxaynu ka hadlanaa saddex qodob annagoo soo kookoobi doonna. Maxaa ka dhacay xalay Jamciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa? Wacdaradii uu muujiyey safiirka dowladda dalka Israa'iil u fadhiya UN-ka Soomaaliya oo xalay dhooqadii ugu weyneedna lugaha la gashay, iyo culimaaudiinka Jamhuuriyadda Somaliland mowqifkoodana caddeeyey. Ayagana aad iyo aad baynu u soo dhaweynaynaa. Videogan sii qaybiya siduu bulshada u gaaro. Horta waxaan leeyahay shacabka Somaliland meel kasta aad joogtaanba, guul, guul, guul baynu leenahay. Dalka jaarkeenu nahay Soomaaliya asagaa codsaday fadhiyan caadi ahayn in laiskugu yimaado Jamciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa magaalada New York. Haddaba waxay doonayeen dowladda dalka Soomaaliya in la cambaareeyo dowladda dalka Israa'iil, laakiinse way dhici weydi. Taas waxaynu dhanahay waa guul u soo hoyatay Somaliland. Sababtaasna waxaa iskale dowladda ballaaran ee dalka Israa'iil, khaasatan safiirka u fadhiya Jamciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa, inkastoo magaciisaan laqsanahay. Haddaba waxay la soo shartagtay Soomaaliya. Wuxuu ka dhiga safiirka dalka Israa'iil u fadhiya, dowladda dalka Israa'iil u fadhiya ee New York, waxaan waxba ahayn. Hadalladiisi waxaa ka mid ahaa in Somaliland ay hore u jirtay, 36 waddan hore ay aqoonsadeen, in Israa'iil ay ka mid ahayd, Israa'iilna cidda ay aqoonsanayso in aana wax alle wax laga qaadi kara aanan jirin ee xer ay u tahay, iyo dowladda dalka Maraykanka oo ayadana si dadban u caddaysay in ay ku taageertay dowladda dalka Israa'iil aqoonsiga ay aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland. That's point. Haddaa u fiirsada haddaba, waa guulaha waaweyn ee halkaa annaga aynu ka soo hoyinay. Tusaale yar, dowladdan jaarkaynu nahay Soomaaliya waalan ee fashilantay, qorshaheedu wuxuu ahaa in la cambaareeyo Israa'iil, laakiin lama cambaarayn. Laakiin ayagu riya iskaga sheekeynayaan in waxaan jirno huuhaa ah. Meesha tanna huuhaa lama baahna. Marka waxaan leeyahay safiirka dowladda dalka Israa'iil ee u fadhiya Jamciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa siday ku habbooneed barteedii buu dhigay. Waddamo ku taageeri way jiraan, laakiin waxaa jira waddamo cugdadeysanooo sida Turkiga iyo Bakistan. Bakistan annagu xaggee iska soo gaarnaa? Maxaynu isku nahay? Laakiin shacabka waxaan u sheegaya Somaliland deesarka, xalay Jamciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa Somaliland aqoonsigeedii ma la keenay mase lama keenin? Jawaabtu waa haa, waa la keenay. Waxaana waa silsilad, waa siday u furfurantay weeyaan. Waddamo badanna waad maqli doontaan wiigaga foodi nagu soo haya inay aqoonsadaan Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiinse annaga guulaha aynu gaarnay waxaa ka mid ah in Jamciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa lagu soo hadal qaaday aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, oo weliba dowladda dalka Israa'iilna dowlado taageersan ku taageeray Israa'iil inay xaq u leedahay in ay Somaliland aqoonsato, uu ka mid yahay dowladda dalka Maraykanka. Aynu ognahay Bayru inay ka mid tahay, aynu ognahay Argentina inay ka mid tahay. Hadde ma aha, ogaada haddaba, General Assemblyga ma aha taasoo iminka bilaha soo socda, weliba January baan jecelahay, General Assemblyga la isku tega. Haddaba marka la tago dee cod baa loo qaaday. Waxaynu ognahay halka ay galaan Israa'iil iyo Maraykanna inay ka soo dhalaalayaan. Marka waxaan leenahay sharafnaantun dowladda ballaaran ee Israa'iil ee sharafta naga mudan ee qadiyadayada iyadoo aqoonsatay Somaliland ee haddana ka dhaadhicisay Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa waxba la cabbaareen. Waa guul iyo gobonimo. Taa marka halkaasaan kaga tago. I'm so happy today. Taa marka halkaasaan kaga tegay. Culamaa udiinka Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa sida aad u garab istaagteen xukuumaddiina Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waayo waxaynu arkaynaa niman gar waaweyno xaaraanta, ma garanaysaaye, ee ummadda masaakiinta Xamar ku cuna ee laakiin wadaaddo sheeganaya, diintana dhankay doonaan ay u rogaan, in jawaabtooda saxda aad siiseen. Culamaa'udiin hadduu jiro af Soomaali ku hadlaysa, waa culamaa'udiinka Somaliland. Waayo siyaasaddu, eeg hadda, diintu lama siyaasadeeyo. Siyaasaddu iyo diinta labay kala tahay.
Marka culummada Somaliland deesarka ah oo sharafta leh, waxay doonaan ha aaminsanaadaan, Al-Islaax ha noqdaan oo ha noqdaan mataqaanaa Ahlusunna Waljamaaca, annaga waxay noo wada yihiin culamaa udiinka Jamhuuriyadda Somaliland. Jawaabta aad siiseen dalkan Soomaaliya culummada ka soo jeeda xaaraanta quuta waa mid had iyo jeer nagu hambalyeynayno. Dowladdiina isgarab istaagtay waa mid aan nagu hambalyeynayno. Idinkana shacabkiina waynii garab taagan yihiin, culummadeedaad tihiin. Waxa aad sheegteen waa mid aad ku saxsan tihiin. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland unbaa laga xun yahay, waadna ogaateen. Waxa Ilaahay mahaddii ah culummadeenna inay ogaadaan cadaawadda loo hayo Jamhuuriyadda Somaliland ee markii hore diin iyo waxaan loo joogin laga dhaadhici jiray, laakiinse maanta way ogaadeen culamaauddiinka. Waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Taa marka halkaasaa kaga tago ee culamaauddiinka Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda Somaliland waa ku celcelin. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanaynaa dowladda dalka Turkiga iyo Jabuuti, maadaama Jabuuti iyo Turkiga, Bakistan ila cilaaqaad annagu nagama dhexeeye, Jabuuti iyo Turkiga maadaama xalay ay noqdeen dadkii ka soo horjeestay aqoonsiga Somaliland, inkastoo aynu ognahay inayna power lahayn, in laga eriyo safiirada u fadhiya caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, safaaradaha ay ku leeyihiin in albaabada loo laabo. Horeyna ahaayeen cadow weynu ogeen, xalayna way sii caddaysteen. Balo fiirsada haddaba xukuumadda sharafta leh ee magaranaysaa garwadeenka uu ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxaynu leenahay albaabada ha laiskugu laabo Turkiga iyo Jabuuti safaaradaha ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa, ahna caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waayo waa cadowga yaga. Shacabkana waxaan leeyahay inuu soo gabagabaynaya. Dadka qaar baa laga yaabaa amniga muxuu had iyo jeer uga hadlaa? Amniga waa wax na quseeya maalin weliba, cadowgeynaa bata, wax kastana waynu ka filanaynaa. Shacabka Somaliland ee xariirta waxaan leeyahay, meel kastay aad joogtaan ee dalka, degmo kasta, gobol kasta, tuulo kasta, waxaan niga codsanaynaa in aad la shaqaysaan ciidanka amniga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta cadowgaa shalay lahayn 10 jibaarkiisaynu yeelannay, oo ugu horreeya Jabuuti iyo Soomaaliya, ay ku xigto Masar iyo Turkiga, eegata oo ku xigo waddamadan Carabaha marka laga reebo dowladda dalka Imaaraadka, oo waxaynu ognahay Qatar inay tahay cadowgeena koowaad, Sacuudiga inuu yahay cadowgeena koowaad. Marka idinkuna inaad la shaqaysaan ciidanka amniga, cidda aqalada aad ka kiraynaysaan waa inaad ka soo diiwaangelisaan booliska ee xukuumaddaad ogeysiisaan, waayo dalka maanta waxaa mas'uul ka ah shacabka Somaliland. Xukuumadda inaad idinku garab ku siisaan. Haddaa idinku garab ku siin, xukuumaddu amniga si buuxa uma wada ilaalin karto. Dadka muwaadiniinta ahna amnigooda ayaga ilaashada. Marka waxaynu leenahay dhammaan saad u wada dhantihiin shacabka Somaliland, xalay waynu ku guulaysanay United Nationka, annagoo halkaan ugu mahad celinayno safiirka dowladda dalka Israa'iil u fadhiya Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, guulaha waaweyn halkaas ma garanaysaaye uu ka keenay iyo Soomaaliya dhulku inuu ku jiidnay ee halkaa laabta dilaacsan. Waxaynu leenahay reer Somaliland guul iyo gobonimo, sidaa iyo nabadgelyo.